Wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud uu helinayo maayirka degmada Boorama ayaa maanta waxay soo indhaindheen islamarkaana indhaha ay soo saareen halka ay marayso wejiga labaad ee master plan-ka magaalada Boorama. Waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, welibana sidoo kale injineerada gacanta ku haya dhismaha wejiga labaad ee master plan-ka magaalada Boorama. Waxaana ugu horeyntii halkaasi ka warbixiyey injineerada, waxayna yidhaahdeen:
Hawshii si fiican baynu u socotaa, dadku aad bay u soo dhoweeyeen hawshii. Imika ilaa waxaan wadnaa 40% waa la dhameeyey. 60-ka hadhay waxa 20 ka midii waxay yihiin waa beero, oo marka beeraha laga goosto haddii aan la idhaahdo ayaanu qorshayn doonaa. Calaamadii imika way noo taallaa. Inta kale ee noo hadhayna waxaanu bilaabi doonaa wiilka soo socda imika.
Iminka muddo sanadaa laga joogaa markaynu hawshan master planka Boorama bilownay. Muddadaas waxaynu samaynay dhammaan waddooyinkii waaweynaha halbowle ahaa ee xaafadaha iskaga gudbayey. Waxay noo harsanaa wuxuu ahaa dhammaystirkii iyo waddooyinkii yaraa blockiska samaynayey. Block kasta oo magaalada ku yaalla waxaa loo baahan yahay inuu yeesho afarta jihaba wadda ka marto. Marka waddooyinkaa waaweyni waxaa ku dhex jiray afar waddo waaweyn oo kasta 20 block. 20-kii block ayaa iminka waxaa la wadaa qaybqaybintoodii si iyaguna ay kaleer dadka ugu noqoto halka wadda ah iyo halka dhul ah. Alxamdulilah, si fiican bay u socotaa.
Runtii shaqadani waxa u socotaa sidii loogu talagalay. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan u mahadnaqaynaa shacbi weynaha magaalada Boorama.
Intaa kadib waxaa isaguna halkaasi ka hadlay isku duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, islamarkaana u mahadnaqay bulshada bulshaweynta magaalada Boorama, sidoo kalena ka warbixiyey halka uu marayo wejiga labaad ee master plan-ka magaalada Boorama.
Jiri doono tiim injineera ah oo technical ah oo qofkii yara fahmi waayey jagadiisii xaggay u riixantay la shaqayn doona. Wiigan soo socdaana la howlgelin doonaa biidnillaahi kariim, annagoo ka wada shaqaynayna dowladda hoose degmada Boorama. Waxaa kaloon dadweynaha u sheegayaa jagooyinkaasi iska leh, marka la inila eegayo ee jagadaadii qaabka ay u dhigmaysa lagula eegayo, $1 oo lacaga oo lagu weydiinaya totally haba yaraatee ma jirto. Qofka arrinkaa kula eegaya injineerka ah, haddii in uun aad ka dareento inuu maxaa ku dhahay waxaagii waan kula hagaajinayaaye waxaasaa lagaaga baahan yahay ku yidhaahdo, qofkaasi sharcigaa lala tiigsanaya, soo report garee xafiiska maxaa ku dhahday arrintaa ku shaqalana usoo gudbiyey.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Boorama, Maxamed Axmed Warsame Baradhe, islamarkaana sheegay halka uu marayo master plan-ka magaalada Boorama.
Bixiyey ay qabsoontay 40%. Waxaan rajaynaynaa hawshaasi inay ahayd hawl muhiimaddeeda leh. Qorshahan magaaladu wuxuu ka soo bilaabmay sanad ka hor magaalada Boorama oo la dhameeyey waddooyinkii waaweynaa ee ahaa primary-ga iyo secondary-ga. Waxaynu ku jirnay kuwii kala qaybinayey sekadaha ama bologyada, taasi oo aan uga mahadnaqayna Ilaahay inoo fududeeyey hawshaasi. Dadweynaha reer Boorama iyo cid kasta oo hawshaa ka qayb qaadatayna waan uga mahadnaqaynaa, waayo baahi weyn baynu u qabnay inay magaaladu yeelato qorshe iyo nidaam. Magaalo aan qorshe lahayna ma noqoto magaalo horu marta. Maadaama magaaladu ay xoog u fidayso, waxaa golaha deegaanka degmada Boorama uu diyaar u yahay in magaalada sidaas loo qurxiyey ee sidaa looga shaqeeyey aanay marnaba suuragal ahayn inay noqoto magaalo isku rarana amase waddooyinkoogu yaryar yihiin. Waddooyinkaasi waxay kow ka yihiin horumarka. Waxaan rajaynaynaa bulshadu inay aada ugu faraxday inta wanaagga jecel. Waxaanan leenahay waxaynu diyaar u nahay inaynu isku kaashanno sidii ay magaalada Boorama u noqon lahayd magaalo la tartanta magaalooyinka kale ee dhiggeeda ah. Waxaa kale oo muhiima inay jiraan dad iyagu jecel in dhulkii ay heleen amase marka sakadihii la sameeyey jagooyinkii ay yeesheen inay seestaan. Dadkaa waxaanu faraynaa inta aanay seesan in horta sharcigooga ay dhammaystirtaan oo ay la yimaadaan shaqaalaha dowladda hoose ugu diyaarka ah oo injineerada leh. Sida la sheegayna, ciddii uu muran ka galo ama khalkhal ka galo ee meesheedii sida isku riixday fahmi weyda, waxa tiim uu diyaar ugu yahay halkan oo la tusi doono qof walba wixii uu yeeshay. Mana jirto cid waddooyinkaa iminka gacanta lagu hayo ee sekadaha kala qaybinaya ay dhul ka luminayaan. Isriixuunbaa imanaya. Sidaan hore u sheegnay, meel dhul ahaydna wadday noqonaysaa, meel wadda ahaydna dhul bay noqonaysaa, waayo sekadu waxay u samaysan tahay 30 iyo 90. Saa darteed waxaan ummadda ugu bishaaraynaynaa in hawshaasi Ay meel fiican marayso, aanu soo kormeernay, aanan ummadda uga mahadnaqayna cid kastoo nala shaqaysay. Wixii farsamo ahaan loo baahan yahayna aanu diyaar u nahay, maadaama cagafyadu inoo joogaan magaalooyin kalena ay shaqadu ka bilaabmi doonto. Waxaan rajaynaynaa in laga faa'iidaysto oo koonayaashii kale magaalada, hadday noqoto bari iyo hadday noqoto waqooyi iyo hadday noqoto koonfurba, ay shaqadaasi ka soconayso.
Intaa kadib waxaa bulshada u mahad celiyey wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, Maxamuud Jaamac Warsame, wuxuuna yidhi:
Farxad weyn bay noo tahay maanta inaynu joogno daanta galbeed ee magaalada Boorama oo aynu 2 wiig ka hor ka daahfurnay wejigii labaad ee qorshe magaaleedka magaalada Boorame. Shaqadaas oo aynu maalintiinu bilaabaynay iyo maanta midab ka duwan leh, qabsoontay, 40% maraysa. Ujeeddaduna ay ahayd shaqadan qabsoontay aynu maanta u joognaa inay sidaa loogu talagalay u qabsoonto. Waxaanu kormeer saaka ku nimi aniga iyo maayarka iyo agaasimaha nashqadaynta hawshii oo imika 1dii duhurnimo ay ku guda jiraan injineeradii iyo howlwadeennadii. Siday halkan ka sheegeen warbixintooda ku dareenna, 40% bay gaadheen. Taas waxay muujinaysaa dadaalka iyo juhdiga adag ay geliyeen hawsha. Aad baan u bogaadinayaa, aadna waan ugu mahadnaqayaa injineerada iyo howlwadeennada. Runtii shaqadani waxay ka soo bilaabantay wejigii koowaad ee qorshayntii magaalada Boorama. Wejigii labaad baynu halkan ku daahfuraynay. Waxaynu doonaynaa inaynu soo gebagabayno oo shaqadii qorshe magaaleedka magaalada Boorame ay noqoto mid dhammaatay oo sidii loogu talagalay u dhammaatay. Shaqadani qorshay lahayd, qorshihii bay ku socotaa, waqtina way lahayd, waqtigii bay ku socotaa. Wuxuu ahaa qorshaha iyagu inaanu muddo bila ku soo gebagabayno wejiga labaad. 2 wiig baynu maraynaa, 40% baa qabsoomay, daanta galbeed bay ka qabsoontay. Sidii halka laga sheegay, waxaa loo gudbi doonaa jihooyinka kale ee koonfurta, waqooyiga iyo bariga. Dhammaanna waa shaqo wada socota oo marna wada bilaabantay, marna wada dhammaan doonta. Dowladda hoose degmada Boorame aad baan ugu bogaadinayaa sida ay ugu heelan tahay inay magaaladeeda horumariso, inay gacan siiso nashqada guud ee qaranka magaalooyinka loo dejiyey wasaaradda howlaha guud wado.
Waa Shucayb Maxamed Kaan Shucaybigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.